Nadiifa, dulqaad, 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 hore iyo gadaalba idinkaa u kaadiya, dulqaad.
Horta waa Rabadaan, annagoo dee awalba caydiina iyo annaga haddaydin ana caayin.
War adiga laguma caynin ee hal raag oo baarlamaanka fadhiya.
Horta dhegaysaniyo, hadalka isii, waxba ha isu jiibinin, hadalka isii. Waxa weeye horta annagu inaanu maaragtay dhinac walba idinka fiicannahay, markaan doonana ini gedin karno. Waa waxa aad dhagaxa noo saartaan oo maamadayada markii aad maraysaan baa dhagaxa ugu tuurtaan, inaydinaan na gaari karin oo aydinaan meel annagu aanaan joogin oo sallixin aydinaan fariisanayna, dee waa ognahay. Marka inaad oydaan markaa aragtaan inaan wax aydinaan filayn aan samayno, horta gar baa uleedihiin ooya. Awalba idinkoo oynaysaan oo qaawan baa anagu ini tirtiraaye.
Sax waay, hooyooyinkana hooyooyinkana
Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. No, aad baan uga xumahay, laakiin meelaha kasoo baxdaan inaad inta badan ku warwareegtaan oo maahmaah kale iyo xigmad kale iyo aad garan weysaan, horta aad baan uga xumahay.
Maya, laakiin dastuurkoo lagu kaadiyaa la diiday, istaag loogu kaadiyey.
Dastuurka lagu kaadiyey xigmadda waa ku jirtaa, laakiin inaa waxaasoo falanqaa iyo sidaa iyo iyadoo bil Rabadaan ay tahay dabadii iyo waddooyinka iyo naag bahalkeeda ka sheekaysaan, horta waxa weeye waa idinka inii daran tahay. Laakiin dee waxa ahaydeen baad sheegteen, qiimihiina inay annaga qiimo ayna inii yeelan aydan lahayn baa horta sheegtaan. Taas horta waa intaa adiga iyo wiilka u jiibinaya baan runtaa kuu sheegaya, naga idinka gabanayana ma ihimo, laakiin ogaada, ogaada. Laakiin hal baan kuu sheegaya wax yar. Annagu waxay taas caddaynaysaa oo hadda idinku waxaad leedihin caaya, laakiin waxaad nooga markhaanti kacaysiin inaan annagu dhinacaan rabno, markaan rabnoba meeshaan rabnaa aynii jeedino. Haddaa annagu aanaa ini daba socono kolba dhinac inii wadina aad dhumaysaan oo dee tihiin xoolo xoolaha
Maya, maya, dumar cayb ma leh, hooyooyinkeenni weeye, waan dhalnay, way nala dhasheen, taasi dood kama taagin.
Cunuga yarka dhegeyso, dhegeyso, war waxaa iska dhaaf, waxaa iska dhaaf.
Laakiin dastuurkan lagu kaadiyey oo sawirkiisii uu soo dhigay Amiin Caamir bay doodu ka dhalatay oo guddoomiye Sacdiye ay samaynayso ee Aadan Madoobena macnihii uu asturaayo uu kula jiro.
Markii aad I know. Dooda ha ka dhalato, laakiin si kaloo xigmadaysan baa xujada ku jirta loo furi karaa, laakiin inaad sidaas u dhahdaan waa qalad. Anigu runtaan sheegaya, anigu ma jecli moogta waxyaaba la isu qaqariyo, laakiin ogow ilmo inaad tihiin oo ilmaha dee markay ooyaan calaamadaha lagu garto waxa weeye markuu wax rabo oohintaa lagu gartaa. Marka idinka markaan rabtaan inaad wax qastaan ama wax baalkaysaan, annagaad nagu soo oydaan, xaggee marka inii nugu xaggee ka aadaysaan? Marka ooyintiini waaye meel kaloo dee ciyow aanu idinku dareemi karno oo dhihi karno war naga daaya, waa waxaanu haynayo annagu soo saaraye naga daayana ma jirto. Meelaha kale waa in garaacaynaa, laakiin meel aanu idinku naxariisana waa markaa dabadii iyo meelihii ini muhiimka ahaa aad ku warwareegtaan, markaasaanu dhahnaa war naga daaya waxaan qasanayo waa kuwii aan ogeyn oo annagu soo saaray. Marka taas waxa weeye horta intaasaa uga baxaya. Laakiin maanta waa ii dhulkaa ii taallin adeer, dhulkaa ii taallin maanta, runtaa kuu sheegaya.
Laakiin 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 haddii guddoonkii baarlamaanka kii labaad aqalka sare ku-xigeenkiisii oo wada rag ah iyo kii kale haddii dalka ay haadaan ka tuuraayaan, gabadha keliya ee baarlamaanka ku jirta, sug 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 sug, gabadha keliya ee baarlamaanka ku jirta hooyo waxbay badbaadisaa sida Puntland hadda badbaadadii aawe hooyanimada marka meeshaasoo kuma fashilmin idinkuna.
Maxaad ku soo har xigmadda xigmadda horta xigmadda horta Dhegaysa, xigmadda sawirkaa ku jirtaan kuu sheegaya. Marka idinku aad heli weydeen oo daba iyo saana bahalkeedu yahay iyo waxaanaa ku rakiban iyo aad la aadeen, anaa idin sheegaya, anaa kuu sheegaya, dhegayso marka.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin sawir keliya macni dhahayo.
War dhegayso horta, maya, dhegayso adeer, dhegayso. Waxa waaye adiga naftaada haddaad raalli ka ahayn dee waad qaban lahayd, waata qosolkii baaba kaasoo galay, waaba dhiman lahayd intaas hadday kugu jiri lahayd. Idhegayso waraa, runtaan kuu sheegaya aadan day, xigmadda ku jirtaan kuu sheegaya. Xigmadda ku jirta waxay tahay hooyadu markay rabto inay runta ini tusto inaydanaan waxba ahayn, waxbana haddaana anagu ini celcelin aad godka ugu xun ku dhici kartaan bay horta muujinaysay. Aadan bay tusaysay gabadhaanu inuu waxba aanu la fadhiyin, ilaa isagaa ka sarreeya moogta ninkii ugu sarreeya isagu ah ragguna.
May, waa fahmay, laakiin haddii raggii oo dhan ay xumaadeen, iyada gabadha keliya ee ku jirta waa baarlamaanka inay gacanta qabato lama rabin ay ilmaha badbaadiso.
Dhegaysa hadda aan kuu dhameeya, dhegayso duruucdaan buu Horta aan ismaqallo, waxa aan u socdaaba saasaba waxa keenay inay qaban weyso, iyadaa godka ku riday. Qofta godka inu ku ridaaba annaga ah oo iyaduna matalayso, runtaa kuu sheegaya. Waxayna godka ugu riday idinku ninkaad aaminsan tihiin, isagaad wax walba Aadan baa yiri, Aadan baa dhahay, Aadan baa iyada haddii lasoo qaato runta markii la sheegayo, marna waa siyaasad, marna waa gabarnimo. Anigu maanta gabarnimo u difaacaya runta, sababtaa kor hableed kaba isma dheera. Idinku haddaad isu hiilinaysaan, annaguna waa isu hiilin.
May, ma diidani, laakiin Nadiifo, haddii ay qaldameen iyaka Iyadu gabadha keli ay ku jirto ilan hooyo waxbay badbaadisaa.
My listen, listen to me. Ma badbaadinaysaa?
Maxay u badbaadin weyday aan ku dhahay, uga qaban weyday?
Waxay ina tusaysaa
Stop, maxay u dhihi weyday?
No, waxayan u badbaadinin baan kuu sheegaya. Waxayan u badbaadinin inaa calooshoodu shaqaystayaal tihiin, diinta ku been ka sheegtaan, maaragtay hunguri ku shaqaysaan, xigmad kale aydinaan lahayn, mas-uuliyadda laynii dhiiba ka been sheegtaan. Taasay dadka baraysa, waana midda maanta keentay inuu odagii kala bato. Maasha iyada, maasha Allah, ma lahayd halkaasay fadhideeda bay u fadhiday, because godkaasay rabtay inay idinku rido. Waxaad tihiin baan ini tusaynay, wixii aad aaminsanaydeen iyo meesha aad awoodiinu tahay iyo sida aan rabno. Marka aan rabno annaga gacanta idin qabana. Horaan kugu sheegay inay gacanta ku qaban weydo oo aad gashaan godka, waa meesha idinla rabnay. Hadda iyada iyo ninka la dhaho Aadan, marka la dhahona Aadan baa fadeexaysan. Mar wadaad buu sheeganayo, mar ninimuu sheeganayo, mas-uul buu sheeganayo. Iyada nafteeda hadday hadasho wuxuu dhihi lahaa, "Aamus, aniga baa meeshaan mas-uulka ah, shabdheh," buu dhihi lahaa. Ma garatay? Inay iyadu marka edeg u fadhido oo godka ku rido oo maanta ahalka keento gacanta ka qaban weydo, waxaa keenay awoodiina laydin tusaya inaa beenaalayaal tihiin, inaydinaan diin aqoonin, inaa hunguri kaliya ku shaqaysaan, in annaga haddaana ina celcelin aydinaan meel ka soo bixin. Taasaana keentay. That's why marka inuu ilaaliyo inuu maaragta gadaasheeda
Marka nadiifoy, laakiin haddii hooyo ay matalaysay, yacni haddayba godka inay ku dhici karaan ay hubsatay, maxay uga qaban weyday, dalka ay u badbaadin weyday? Ma in hore iyo gadaal u kaadisaa iyada?
waxaaba idinka qabaa, ma iyada idinka qaban karta, because way og tahay waxa aad dhehaysiin haddeertaas wax yaroo sawir meel lasoo saaray meeshaad falanqayn lahayd ama wax kale way kale iyo xigmad ka dhex raadin lahaydeen, markiiba xaggee la aadeen? Sidaasaad tihiin. Marka qofka goormaa horta la badbaadiya? Waa markii wax ku duugan yahay ama uu wax baarayo. Idinku wax ma baartaan wax marka hortiina yaal baa cabirtaa.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo kastuumo tolaya xataa waa lasoo dhigay, waa laga hadlay, ogow.
No, no, Ismaaciil Cumar Gele kastuuma dhegeyso, Ismaaciil Cumar Gele bahalkiisa maydana falaqayn.
Xasan oo macnihii surwaal isku jimaynaya dastuurka ah waa lasoo dhigay.
Kastuumaa loo talay, surwaal baa loo talay, waa asturteen, maryaa baa u gelinayseen. Laakiin gabadha maxaad ku dhahdeen? Gabadha waxaad ku dhahdeen bahalkeedaad tilmaamayseen. Waryaa, runta aynu isu sheegno, nimayo runta aynu isu sheegno.
Aniga ma tilmaamin, aniga wariyaan ahay, ma tilmaamin, Nadiifo.
Anigu ma ihi naagaa been sheegay. No, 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 aadan, adkayso, adkayso adeer, adkayso.
Aniga wax ma tilmaamin.
No, adkayso, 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 adkaysaan ku dhahay, waxba ha qarqarin, adkayso adeer. Naagtaana no.
Adiga saa meeshaa uga hadlaysid, qofaa ka hadlay, aniga wax ma tilmaamin, Nadiifo, waa og tahay.
No, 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 no. Waxa weeye adkayso. Kan ka hadlaya nin buu ahaa, kan u jiibinayo qoslaya nin buu horta hadda ku
Adiga awalba aniga ninaan noqon lahaa ama naagaan noqon lahaa, inta udhexaysa macnihii hore iyo gadaal uma kaadsheen waxaan ka wada
da aawa ninnimo. Maya, dhegeyso, ninnimadaada waa inay xigmad keento, ninnimadaada waa inay marka adeer
laakiin anigu suxufi maadaamaan ahay, haddii aan nin ahayna waa inaan dooda xaq u qaybiyaa, haddaan naag ahayna waa inaan dooda xaq u qaybiyaa.
dhegeyso, maya, dhegeyso,
Saxaafadda saasaan soo bartay, laakiin sida hadda aan adiga ku siiyaa u siiyey, ma ogtahay qofkaasi?
maya, u qaybi caadi waaye, waxay taa waa ku ogolahay, laakiin
Marka ima dhihi kartid ninuu ahaa maxaa u siisay.
maya, dhegeyso hadee taasa hadda ninki, maya, hadda nin anigu waxaan kuu sheegaya ninka hadda wuu degay, adaa nin oo hor fadhida, adaan kula doodaya hadda, moogta hadda suxufinimo ma booski ninka adaa ii matalaysaa, anigu hadda gabadhaa matalay.
Ninnimo maa ila dooday?
Marka adkayso, adigu suxufi waa tahay, I know suxufiga sharci buu leeyahay, rule buu leeyahay, haw buu ku hadlaa. Si aad samayso waad ku sacnayd, laakiin hadda ninka maa jooga? Waa maya. Adiga ay hor fadhida, adiga ninka booskiisa adaan kula doodaya.
Laakiin ninka uu ku dhagaysanaya sida hadda aadaay u dhagaysanaysa oo kale uu ku dhagaysanaya.
Yes, isagana hoosta ka dhagaysa dee. Maya, codka iima celin karo, moogta waa ilaa hadhow dambe aad buur soo qabsanaya, I don't know. Laakiin adiga dooda hadda waxay taagan tahay waxaa Ismaaciil Cumar Geele surweelo iyo kastumooyin baa u tasheen, waa asturteen bahalkiisa inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu qalloocan yahay, inuu kuusan yahay, ma ka sheekaynin. Runtaan sheegaynaa, moogta maxaa u dhihi weydeen bahal qalloocanoo kastuumada intaa loo talo ma aan mid kale ku
Ragga way ku dhagaysanayaan, u sheeg. Ragga way ku dhagaysanayaan, u sheeg, u sheeg.
ya maxaa u dhihi weydeen? Maxaa taa ugu falanqayn weydeen? Ilaa isaga surwaal iyo kastuumaad soo qaadateen, maxaa u dhihi weydeen wuu qalloocan yahay, wuu godan yahay, sidaasaa maradan loogu talay? Maydanaan dhihin. Waxaa dhahan surwaal baa loo talay, waa la asturay, kan waaye. Annaga maxaa keenay marka ina ilaa tamartay?
Ragow dhagaysta, ragow dhagaysta, ragow dhagaysta, way idiin sheegaysaa. Ku soco.
Yes, i dhegayso. Marka garta, garta adeer, garta. Runta markay noqoto, markii la rabo in lay nasaxana, gabar waaye, gabar ma hadli karto, gabar waa gurigeeda inay fadhido, gabar iyada hadal ma banaana, gabar inay meesha soo gasho ma ahayn baad leedahay. Haddana waxaad rabtaa in lagu qabto. Sidee kuu qabanaa marka? Ilaa adigii baaba hor boodaysa. Adig hadda fiiri, Sacdiya maa lacag baa la siiyey, lacagta la siiyey iyo lacagta uu qaatay Aadan different yaa udhexeeya. Adna waa og tahay, anigu waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, kuwa bixiyana waa ogyihiin. Maxaa keenay isaga five dhowr jeer baa lacag la siiyey, saddex jeer buu lacag ku qaatay dastuurkan. Kii hadda u dambeeyey five Maxay 500,000 buu ku qaatay.
Laakiin Laakiin iyada nafsadeeda macnihii ma waxaa leedahay hore iyo gadaal keliya u kaadisay, lacag ma qaadan?
Xildhibaanadana Maya, lacag way qaadata, laakiin isku lacag maaha, isku qiimo xataa maaha. Maxaa kala duwan marka? Midna waa ku xigeen, midna halkii waxaad leedahay may qabate. See kuu qabanaa markii adiga ninkaana maxaa lacagtiisa double ka dhigay, iyada lacagteeda maxaa loo ka dhigay? Because ma ogolid inaad maaragtay u ogolaato meesha ay fadhido inay wax ka bedeli karto, tala ka bixin karto, wax ka sheegi karto, kaa sixi karto. Taasaa keentay marka inaad maradana noo haysaan.
Marka Sug marka.
Markaan rabnana godka in ku
Sug marka, haddii ma arkayse macnihii lacagta Aadan uu qaatay aanay qaadan, hore iyo gadaal may u kaadinay mise waxbay badbaadinay?
Maya, iyada lacag way qaatay, lacag ma qaadan ma kulihin, lacag way qaatay, ma badbaadinayso, because markaad laaluush adigii waa la kala sarreeya.
Haye.
Hadda adigu shaqada aad ka shaqayso, ya shaqada aad ka shaqayso, su'aal baan ku weydiinaya, sida intaa uga jawaab. Shaqada aad ka shaqayso, supervisorkaaga ma wuxuuyan ku dirin oo amar uu ku siiyey ma ka hor imaan kartaa?
Maya.
That's why iyadu waa supervisorkeeda waa Aadan Madoobe, laakiin maxaa supervisorkaaga idinka dhexeeya marka meetingka lagu jiro?
Laakiin Laakiin waxay ku timaaday Soomaan, beelay ku joogtaa meesha, iskama imaanin.
Aadan, horta aan wax yar ismaqal.
Beelay ku timaaday Soomaan. Beel.
In adeer Aadan, wax yar aan ismaqallo si educated aan wada hadalno.
Laakiin way kala duwan tahay.
Dadna waa dhegeysan.
Kambani qofuu iska leeyahay haddaan ka shaqeeyo iyo haykal dowladeed 4.5 haddii wax lagu qaybsado isku mid maahan.
Horta Kanba qof baa ka shaqeeyo, isagaa mas-uulka ah. Maxaa loo dhihi waaya intaa? Maxaynu u maqli weyna Aadan? Adiga naftaada halkaa la fadhiya, Aadan Madooba lacag sii, Aadan Madoobe saanu dhahay, Aadan Madoobe waa loo tagay, Aadan Madoobe.
Ani ma sheegin.
Iyada maxaa loo sheegi waaya? Iyada inta badan ma ku jirto liis.
Ma sheegin miya in ay dalbatay inta Aadan Madoobe la siiyey, anna waa in la isiiyaa inay dhahdo, haddii kale buriskaan la qabsanaa.
Waxa iyada looga
Live-ka.
Maya, hadda way dhahda, laakiin ma laga yeelay, because inaan laga yeelay bay ogtahay. Hadday dalbato yaa siiyey taladaba? Wax inta badan iyada lagama wargelinayn, laakiin inay meesha buuxiso, inay maaragtay gabarnimo halkaa kusoo fadhiisato waa loo ogolaa. Maxaa keenay marka? Iyadu waxa weeye waxay ku leedahay meeting markaad ku jirto, wixii markaa laga discuss garaynaya inaad taladaada ka dhiibato. Haddii lagaa yeelo, mana u malaynayo discusskaas in ay ka dhiiban weyso, laakiin markii lagu dhegaysanayo bay wax socdaan. Nimanku iyaga wax kasta isa siiya, iyagaa tala kasta gooya, iyagaa muxuu u maqnaan waayey ninka la dhaho Aadan Madoobe oo iyadu u go'aamin weyse? Waxaa keenaya mas-uuliyadda isagaa isa siinaya, because iyada wuxuu arkaa inay dumar tahay, inayan go'aamada u dameeya gaari karin, inayba qalad ahayd marka horeba in lagu soo daro oo gabaray halkaa fadhiisato. Taas waa aaminsantihiin kulligiin. Maxaa beenta loo sheega? See kugu saxaya?
Laakiin Laakiin hadda macnihii annaga dad muslima nahay, gaalada xataa macnihii lacagta haddaan u noqodo, ninkii naagta isku shahaado hadday yihiin isku mushaar maahan, kambani ay ka wada shaqaynayaan xataa, soo ma?
Yes, de rag oo dhan waaye, rag oo dhan waaye, because marka saas adigoo ah sideen kuu sixi karaa? Anigu talaan kugu leeyahay, taladaan kugu leeyahay waxa weeye inaa wixii markaan ka wada discuss garaynan aan talo kugu daro, laakiin qaadashada yaale, go'aanka u dambeeya yaale, adaa iskale. Isagana kii u dambeeya isagaa lahaa, isagaa go'aankii qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu uu dhegaysan waayey. Iyadu marka waxay ku leedahay inay isa ka fiiriso.
Laakiin haddii Sug, sug, hooyadu haddii ilmaha ay qaldamaan ma saxee mise iyadana way ka daba qaldamaysaa?
Way saxe, wayna saxdaa, laakiin ilmahaaga aad dhashay, ilmahaaga hadda adaa ilmaha soo gelisan, ilmahaaga aad dhashay talaad ku leedahay markay weynaadaan. Haddaad talada aad siiso uu qaato, ma ku qasbi kartaa markuu hadda adiga ma ku qasbi
Maya, laakiin hadda dowladdii federaalka Soomaaliyeed yani iyada beel bay matalaysaa, sow ma ahayn inay dhahdo rago waa qaldantiine, stop?
waa sidaa. No, ma matarayso.
Sumcaday heli lahayd soomaan hadday dhihi lahayd stop, waxaan ma shaqaynayaan, ma arkayse dalka annagaa u naxayna, hooyooyinaan nahay, waxaa dhimanaya waa caruurteenna, waxaa baaba'aya waa wiilasheenna, ma ogolin hadday dhihi lahayd, kaar bay heli lahayd soomaan.
No, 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 no. War caruurtan dhegayso, markaad wax qastaan ba carruurta iyo waxa carruurta kuwa guba, kuwa cuna, kuwa gata, kuwa marka ay rabaan inay hooyada ay ilmaha kala hoos baxaan dhahaa ilmaha anaa dhalay, adiga waay. Marka hooyadu taladii ay lahaydna lama siiyo, go'aankana wax lagama siiyo. Sidaa darteed maalinta aad rabtaa marka dhahda hooyaad ahayd, maxaad wax bedeli weyd? Marka kaleetana waxaa dhahdaa anaa amarka iskale, anaa talada iga go'da, anaa waxaan rabo samaynaya, anigaa amiira, anta amiir. Marka adeerayaal iyo annaguna ballan baan ku qaadnay, god kastoo aad ku dhacaysaan iyo meel kastoo aad gelaysaan hadda ka dambe ku talagala ragow, ku talagala. Anigaa matalaya maanta dumarka, ku talagalaan inay leeyahay inaad god inaan idinku siridno ma ogiye aanaa idinka soo saarayn. Meel kastoo aan heli karo horta inaan idinku goyno waad gelaysaan, because waa diideen waalidnimadii, waa diideen xurmadii, waa diideen akhlaaqdii, waa diideen maaragtay inaad wax saxdaan.
Kii hadla gabar buu mahmaah u ah, kii hadla naag candhadeedu ka sheekeeya, kii hadla oo raba inuu wax sheego, mahmaah kasta oo lasoo qaato gabar baa ku jirta. Waryaa, meeqa mahmaahoodaa leedihi, meeqa nimanoo khaa'imiinaa leedihi, meeqa adduunka soo maray oo wax qasi jiray oo dhibaato geysan jiraad leedihi. Maxaa inii diiday dulmiga marka aa wadaan? Waxa weeye inaydinaan idinku xumaanta isu ogolayn, waa isu hiilisaan. Laakiin annagu dhibkana haysta waxa weeye, dee annagaaba waxaaba nahay iska hiyiraaco, kolba waalid baan iska nahay. Mar wax kastood nagu samaysaan hooyaa nahay oo hooyanimadii baa halkaa nagu celisa, oo annagu wax walbo aad samaysaan waxaanu fiirinaa war naga daayo, waxaan waa wixii iyagoo qaawano maaragta aan waxba ahayno masaska iyo xataa quraanjada iska celin karin aynu soo saaray. Markay wax rabaan, xataa markaa madax rabto, hadda markaad damacdo inaad tartanto, haddaan anigu durbaanka kuu tumin, calanka kuu dhigin, cuntada kuu karin, kuu soo mashaxaradin, waxba ma samaysan kartid. Marka annagu hooyanimadaasaana celinaysa iyo maaragtay akhlaaqda iyo waalidka naxariista ku jirta. Laakiin idinku tii waa ka baxdeen. Gogasha ma haddaynu haddaa ogashihiin inaynu gogol wada fadhiisano oo niman yahow idinkuna akhlaaq xumadan iyo tuuganimadan iyo aniga markaan wax rabana nin baan ahay, marka kaleetana dee adaa hooye ah aad iska daysaan, waa wada heshiinayna. Haddaad taa diyayn weydaan soo maaha. Be continuous. Meeshii ay miruhu inoogu dhamaadaan, biyuhu inoogu guraan baynu wada fadhiisanaynaa, halkaasaynu ku wada oomaynaa oo ku wada qallalaynaa oo ku wada galdhacaynaa. Mid waa midda halkaasaan kaga baxaya. Waxaan soo gelayaa arrinta dastuurkii ka dhalatay Puntland. Shalay waa kuu sheegay dee adeer, shalay waa kuu sheegay Puntland horta waxa weeye waa aragtay wixii ay soo saartay shalay. Waxaan arkayay muxuu ahaa kii ahaa, ii sheeg magaciisa dhibe, Geele mu ahaa, muxuu ahaa wadaadkii dhahayay dawladda xoog waa inay wax ku maamusho, dawladda xoog bay wax ku qaban kartaa iyo xoog bay wax ku celin kartaa, oo hadlayay shalay. Geelena maahayn, laakiin magac noocaasa leh. Aadan, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa. Macnihi kee waay kaas?
Xamar ka hadlayay, ii sheeg yaakhay, magaciisa ii gooyey. Wadaad Xamar ka hadlaya oo inuu soo noqday, inuu ra'iisul wasaare soo noqday aan u malaynayo.
Ra'iisul wasaare Cali Geedi baad ula jeedaa?
Waka Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi. Ilaa waa Cali Geedi. Shalay waad dhegaysanaysa, muxuu yidhi mataqaana? Dawlad xoog bay wax ku leedahay, waa in xoog lagu muqooniyo. Waxaan marka usoo gelayaa Cali Geedi hadalkiisa haddaan wax yar daba dhigto oo wax yaroo analyse aan ka baxsho. Cali Geedi wuxuu yidhi xoog bay wax ku leedahay, waa in xoog lagu muquuniyo. Hadduu xoog iyo awood ya wax lagu keeni karo ama wax lagu qaban karo, 30 sano iyo ka badan horta cidina meel cidla ma taagnaateen. Anigii marka shalay anigoo wax walba igu dhaceen, wax walba la ii geystay, dhib walba la ii geystay, haddana xooggaas iyo dhibkaas waxaygii iyo dalkii lagu burburiyey, inaan haddana anigu weli baryootamo, adiguna aad aaminsanaato inaad xoog ugu maamuli karto, horta wax soconaya maa. Puntland marka anigu aad baan u ammaanaya, aad baan usoo dhaweynaya. Qofkuna markuu xisaabtamo oo waxa marna waa walaalnimo iyo wax iyo dulqaadasho iyo sabur iyo wax isla raadin. Markaas waxa weeye waa wax qofka bini aadamkaa looga baahanya inuu inta badan sameeyo. Haddii tii lagaa qaadan waayo oo ay noqoto in la dhaho maya, adigu waxa weeye anigay tahay inaad waxaan rabo aan sameeyo, laakiin adigu inaad saburto waayo, taas ma soconayso. Puntland marka haddii xoog lagu muqunin karo iyo haddii maaragtay dhib loo geysan karo, maba taagnaateenba. Mar ay ka nuglayd hadda intii uu joogay ninka la yidhaahdo Dani ma jirin Puntland, ma soo marin mar ay ka nuglayd, mar laysaga diri karay, mar la dhex galay, mar iyada nafteedaba qiilqiil la geliyey, mar wiilasheeda la laayay, mar deegaanadeeda la burburiyey. Markaasay ugu nuglayd. Waa intii aanu jiray ee Puntland ay jirtay markii aanu ugu nuglayn ee laysku kaayidiri karay, ee ragga iyaga maaragtay wax la rabo lagu samayn karay, ee lacagta iyada meesha la rabo la geyn karay, waxay ahayd intuu Dani joogay. Markaasaan baabi'i lahayn ama dhulka geli lahayn. Iyadana waxa weeye waxaanu ku gaaray oo aanu ku gudubnay oo aanu ku meel maray waxay tahay midnimo iyo inaan nin tuuga ama qof maaragtay muddo yar meel joogi kara ee dib noo geystay wixii aanu ka filaynay ee horumarka iyo horusocodka iyo waxqabadka ahaa aan ka weynay, inaan haddana cadow kaleeto aanu Noo soo gelin oo meeshaas intaa uu noo geysta wax ka badan noo geysan. Waana midda aan ku guulaysan, waana midda hadda ay ku taagan tahay Puntland. Maxaa kuu soo haray? Right now ninka Dani la dhaho waxa Puntland rabtuu ku qasban yahay, xataa hadduu isagu niyadda ka rabi lahaa, xataa hadduu isagu muxuu ahaa uu la shaqaysan lahaa, beentiis kuma dhaco. Anaa kule oo Nadiif Qaran oo halkan jooga, kuma dhaco wallahi inuu ku dhicin. Inta meesha loogu galo baa isaga intaasaa u qabano ya marka horaa loo soo buray, intaa xeebta geyno, xeebta oo ku gowracnaa, naberiga u tuuraynaa badda ku jira sheeka ku haysa. Marka waxa weeye mid kaloo marka meel ka yimi ama meel kale jooga ama shalay anigu aan haddii xoog leeyahay Cali Geedi Xamarta maanta uu leeyahay aniga iska leh ee nima aniga ahayn kama kaabayn karo, xoog baan wax ku maamulaya, xooggaygaa ka shaqaynaya, ee maadaama anigu maanta dawladda ahayna xoogga anaa iska leh. Shalay markuu Farmaajo joogana adeerow ka soo baxay iyo adeerow iyo isagoo wiil gabadhooda qaba ah la samaynayay because waa Daaro darteed, adeer wuxuu ku tegi lahaa oo maaragtay madaxtooyada ku geyn lahaa, xooggaas wuu ku geyn lahaa. Ninka geeya waa Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Anoo shalay marka awooddaas leh, meel baaba'san, waddan burburay, haddana intaan kuu imi adoo dhibka aragtay ii geystay, caasimad kaa dhigay, weli ku ogol inaad imaamusho. Inta madaxweynihii hadda u dameeyey dhibkii loo geystay la ogyahay, hadda aanu xil hayn Farmaajo uu markuu yimi waxa aragta ay ka dhacday oo tan iyo miid iyo tan iyo bahalkii loo soo wada fadhiistay oo oday iyo shiikh iyo dhalinyaro iyo wax loo kala haray aanay jirin. Ma aragta qof muxuu ahaa dadka Daaroodka ah intuu meel soo fadhiistay caytamaayo? Qof Daarood intuu meel soo fadhiistay wax ka sheegaya ma aragto? No, because anigu waxaan raadinayo ma aha inaan caytamo, ma aha inaan rikoor xun ka tago. Anigu waxaan raadinaya inaan taariikh ka tago, waana midaan leeyahay waay, mana uga gabanayo qofna inaan taariikh ka tago, inaan maaragtay tuso inaan anoo caytamin, anoon cid dulmin, anoo dhinacna wanaagna kula raadin karo adoo idishay, kula noolaan karo adoo idishay, wax kuu qaban karo adoo idishay, haddii aan kaa waayana halkaa kaa mari karo. Taasay caddaynaysaa Puntland maanta arrinta ka taagan. Annagu shalay haddaanu dulqaadanayna, shalay haddaanu ogolayn Soomaalinimo iyo calan buluuga raadinayna, maanta calanka buluuga annagu naag yaalla, kaasna waa u dhimanaynaa, saqiir iyo kabiir intaan ka mid nahay waa u dhimanaynaa, wuuna taagnaanayaa, waana haynaynaa ilaa laga helo sida ay sheegtay dowladaydu Soomaali midaysan. Haddii la waayo soo maaha dee isagaan meeshaan rabo la aadaya ama meeshaydu iiga taagnaanaya. Ilaahayna wuu isiiyey intaasoo badood, bad cas iyo bad madow meelay marto anaa leh, buuro anigaa leh, dekada anigaa leh, ayraboorro anigaa leh, xuduudo anigaa leh, meeshi aan rabo baan markaa dowlad ka noqonaya.
Waay Nadiifoy, laakiin qariiradda hadda macnihii lasoo bandhigay waxay tilmaamaysaa afarta qabiil Soomaalida sida dhulka uu kala leeyahay. Waxaad moodaa in Hawiya jaallaha uu ugu yaryahay. Marka haddii la kala tago, Xasan oo kala taga ka shaqeeyey, muxuu dheefayaa? Yay u daran tahay bay kula tahay?
Xasan keliya kama shaqayn, Xasan keliya kama shaqaynayn, ma laha. Runta markii la sheego dad isqabta ma laha, siyaasi ma laha, because ninka Cali Maxamed Geedi shalay markaan anigu dhegaystay waaba ka quustayba. Runtuna waxay tahay oo aan leeyahay war Soomaalinimo meeshaan kama muuqato. Labo shalay waa sheegay, doraad waa sheegay, maalmahan dhanna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Hadalna lama gabado, anoo dumar aan hadalka la gabanin. Waxaan leeyahay Soomaalinimo kama muuqato. Niman yahow, qofkay u daran tahay isagaa soo bixi doona. Anigu kaasay u daran tahay iyo kanay u daran tahay male. Intii aan dul qaadan karay, intii anigu af Puntland baan ku hadlaya, I'm Puntlandis, xabadkaan garaacanaya, runtaa inii sheegaya, because wax ii diidaya male. Adeer, inaad adiguna faanto, adiguna maaragtay adigoo 100 qalad ku jirta aad maalin walba aniga idhahdo us amus, ha hadlin, tayday dhegayso. No, ma kaa yeelayo aniga. Ama ha kuu daraato ama yay kuu daraan, shalay adigoo intaan soo sheegay igu samaysay baan wax walba kuu ogolaa oon kulaa walaal naga daa balaayada. Anigu ahaa qofku dhibku ku dhacay, aynu wax dhisano. War caasimadii baad haysataa, war madaxnimadii baad haysataa, war maxay ahayd intaasoo wasiiray soo ra'iisul wasaaray soo yeesheen, intaasoo madaxnimay soo yeesheen, caasimadii bay yeesheen. Maxay tahay dhaqaalaha ugu badan caasimaduu galaa. Haddana afardaas waa aragtay waxa ay dhacaya, tagsiga iyagaa lagu nool yahay, meeshan aniga iskale. Shalay Cali Maxamed Geedi ayay aniga iiga dhamaatay. Anigu marka go'aankaygu wuxuu yahay Soomaali ma jirto, Ilaahayna iyagu ku burburiyey, waana rajo fiican. Xasan keliyana maahe, waa waxa weeye waa dad iswata waay. Runta waxaan leeyahay marka adeerayaal, calankii anaa haysta, gacantaydu ku jiraa, shalana anaa keenay, maantana anaa haysta. Ama meel aan leenahay oo la wada leeyahay baynu geysanaynaa oo halkaas aynu ku matalaynaa, ama anigaa meeshaan rabaan la aaday, adiguna calankaaga samayso.
Maxay ahayd haddaad taxi isiin jirtay oo adiga canshuurtaada aan ku noolaa hayso, haddaad dhaqaale iga soo kaageli jira hayso. Haddaba inta uu joogo Xasan Sheikh hal shilin Puntland kama gelin, hal kuumina Puntland kama gelin. Meel u baaba'day maaragt lacagtii uuna siin lahaa oo aan xaqa u lahayn oo aan baryada ahayna annagu nagu duminaya oo wiilashayadu ku dilay oo guryahaygu ku dilay oo gabdhahayagii farxadda iyo mashaxarada guryahooda korkooda u saaraa buu ku dhaawacay oo ku dhinto qabriyo ugu jira. Maaragta anoo cabanayo dee adeer, anigu cabasho iyo calaacal uma joogo. Anigu waxaan u joogaa inaan ama taariikh ka tago ama xornimo ku noolaado, meeshayda ku ekaado. Taasaana naga go'an haddaan nahay reer Puntland, gabar iyo wiilna aan ku midaysannahay, nin dabadhilifa iyo mid mucaarada iyo mid isaga la shaqaysanaana aabihiis kuma dhalin inuu intuu bannaan soo istaago uu yidhaahdo reer Puntland anigoo ah baan meeshaas ama waxaa samayn karaa wir kee dhihi karaa ma jirto. Adeer, annagu shacab baan nahay isku duuban, shacab baan nahay waddankooda ilaashada, shacab baan nahay kan tooga ah hadduu qalad naga galo waxa ka dambeeya ka fekera ee markaas isaga aan la ficilsanin.
Waay.
Sababtaa qof
Ugu dambayntii, Nadiifo, ugu dambayntii madaxweynaha hadda maanta uu seexay Puntlandna waxaa weeye beesha caalamka way is arkeen. Maxay tahay, ma arkayse aragtidaada saxiixaasi wuxuu ka dhigan yahay wuu ku soconayaa uu ka dhigan yahay. Marka Xasan macnihii wuu isbiimaynayaa miyaa? Maxay kula tahay adiga ugu dambayntii?
Xasan wuxuu
Daqiiqadaha mid iyo labo.
Waxay ka dhigan tahay, horta waad aragtaa inaan qiimo leeyahay. Dadka maantay shalay waxaa lagu haystay Farmaajo, meeshan maanta la taagan yahay uu ka digaayo kulli waad arkaysa, waa lasoo baxay. Wuxuu ka digaayo waxay ahayd war nin dalka soo xakumaanahay, war madaxweynaanahay, war waxbaan ogahay, war arrintaa hadday dhacdo berri qoladii aynu ogeyn aynu hadda ka lug baxnay oo wax badan aynu ka jeebkooda ku jira aynu kasoo baxsanay inagu soo noqonaya inaga daaya. Maanta tii baa taagan qoladii uu ka digay, waadna aragtay sidii loo cunay jaw jaw jaw. Iyaguna intaasoo jeer bay wax aragta ku hadleen, qof soo qaatay male. Maanta tii uu ka digayo Farmaajaa taagan, qoladii uu lahaa jabtar samankii baa lagu noqday. Naagti waa aragtaa inay meesha iska xaadirsay, iyaguna iyaday ka dameeyaan. Saxiixanaa kuusoo haray uu maanta saxiixay, dee waa neef gowracani geeda kama muwaato. Meesha uu maaragtay baabi'inayo oo ku baaba'aysa oo uu hadduu ku xukumo iyo hadduu ku xukuman iyo hadday ku faa'iidaan hadday ku khasaaraan ee ag taallana waxa weeye waa meesha uu hadda ku saxiixay, waana meesha aan kuu sheegaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in ayan soconayn meel kalena idinka inayna ka soconayso ma ogi, sababto ilaa hadda waa aaminsantihiin. Waxa weeye ma aqaan anigu guruubyada inaan kaleeto inay ka soconayso, laakiin reer Puntland haddaa kulligiin israacdaan bayan ka soconayn. Meesha ay ku faa'iiday iyo meesha ku khasaartana waa la arki doonaa. Waxaana leeyahay Xasan Sheikh wuxuu rabaa isagu wuu dhintay, iyagana inuu la tago oo dilo. Wuxuu rabaa inta yare u taagan inuu baabi'iyo, iyaguna dee waxay ka doorteen inay nin qaldan ay gacanta qaban waayaan, iyagoo ay u muuqato qabiil, iyagoo ay u muuqato reer hebel, iyagoo ay u muuqato ummad dhisan oo iyaga walaalahooda ahayd oo iyagoo baaba'san dhistay, inay maaragtay xumaantooda iyo burburkooda raadiyaan oo iyagoo aan ku maqnayn iyagu raadinaya inay nolol iyo maaragtay horumar iyo wada lahaansho iyo qurux lagu wada noolaado ba iyaguna waxay raadinayan. Waxaan maqli jiray qofaad god muxuu ahaa waxaas tolaysa adna kafantaada tolaya. Marka tii baana socota.
Waay Nadiifo, daqiiqadda ugu dambaysa, Daaroodka nafsadooda maxay ugu taageereen Xasan Sheekh Maxamuud ansixinta dastuurkan qaladka ah qaarkood?
Daarood ku taageeray waa kuwe? Ii sheeg Daaroodka ku taageeray.
Daarood ku taageeray baa jira oo macnihii majeerteen leh
Daaroodka siyaasi Daaroodku deegaano badan bay degaan. Siyaasi ku taage, siyaasi dee hunguri qaatay ama isagu u arka inuu dhintay, ilaa kuwa maanta u codeeyey isaga shuruud baa laga soo saaray. Puntland shuruud bay ka soo saartay. Anuuna imatala anaana shala soo diray, siday rabaan baa ku imaadaane. Maantana go'aan baa laga soo saaray, kaas oo dee og inuu dhintay oo isagu le bal meelaad kusii noolaato aad hesho ma ogiye. Ku kaloo ku taageeray waa kan Axmed Madoobo god ku jira oo aan meelna haysanin oo xeradiisa yar ku oos ma hadlay, ma taageera ma jirto. Waxa weeye waxaa la fiirinayaa siyaasi, anugu kama hadlaayo hunguri. Kuwa hadda waxaa jira Puntland jooga oo siyaasiyiina oo jeclaan lahaa inay taageeraan,
laakiin Caabudu Waaq shalay toole macnihii kamarad baa laga soo duubay dadka macnihii iyagoo soo dhaweynaya. Caabudu Waaqna Mareexaan baa degan, waa Daarood, telefishinka qaranka lasoo saaray, waa sidee?
Caabudwaaq waxaa keenaysa mataqaana, Caabudwaaq hadday taageerto iyaga waxa weeye kan 4 ilaa saac dhagaha la haysto oo dhibkan dhanba uu ka bilowday Oo waxaan dhan loo samaynayaba iyagu ka soo jeedaan. Kuwii ugu horreeyey oo caayi jiray oo cambaarayn jiray oo meelaha u fadhiyey oo oday iyo abarba ay u soo fadhiisan jireen iyagay ahaayeen. Waxa weeye qofka waxaa la fiiriyaa qiimaha, waxaa lagu fiiriyaa meesha uu joogo. Iyagu waad aragtay meeshay joogaan, xuduuday leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, haddana waxay ka doorbidaan inay ama mid iyaga ka dhashacaayaan ama iyagu is haystaan oo iyagu iskala saarsaaraan. Marka qof isagu meel aan haysan, dee go'doon ku jira, maaragtay u arka in maaragtay ay meel been loo sheegayo oo mid tuuga ku dabafayshan oo iska qaban li'i, dee kaasu waxba ma aha. Laakiin iyaguna iyagaa runta arki doona. Kuwooda xaqiiqda waxaan ku hayaa intooda wax garanaysa iyo intooda siyaasadda og iyo intooda maaragtay nolosha ogiba
Waay, ugu dambayntii haddii dalka chapter 7 uu galo, macnihii muxuu faa'iiday Xasan Sheikh? Puntland maxay faa'iiday? Soomaalida kalena maxay faa'iiday?
Galo maayo horta, wuuba ku jiraa, galo maayo chapter 7 horta wuu ku noqdo ku jiraa.
Maya, haddii toos loo dhaqan geliyo maxaa la faa'iiday aan ku dhahay daqiiqadda ugu dambaysa.
Waxaa la faa'iiday in dib loo noqdo. Waxaa la faa'iiday wixii jeebka shisheeyaha laga soo saaray oo dib ugu noqda. Waxaa la faa'iiday, hadda waad aragtay hindidii baa xeebaha ka guranaysa dhalinyaradii iyo waayeeladii. Intaasoo laba jeer bay waxay ka qaadatay xeebta Soomaaliya ee Puntland iyo Galdogob iyo Gaalkacyay Soomaalidii ka urursato, odayaal waayeela ah oo kalluun dabanaya iyo dhalinyaro ku jirto. Waxaa lagu noqonayaa oo laga faa'iidayaa in si fiican godka inta loo galo markaa wax saxa la isugu yimaado,
Yacni si fiican in naloo gumaystaad ula jeedaa dhammaanteen.
Yes, si fiican in loo gumoobo. Markii la gumoobo, dadkii shalay durbaanka tumayey, dadkii shalay nolosha iyo horumarka iyo dhaqaalaha haystay ay runta arkaan. Sidii iyo si ka daranay gaajadii
Laakiin gumaysi hadduu yimaado laandheere iyo laangaab ma yaqaano, may iyo maxaa ma yaqaano.
ma jirto, gaajada iyo silcina lagu gaajada iyo silcina lagu noqdo, markaasaa xaqiiqdu soo baxaysa. Taa horta waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo ay Puntland ka faa'iidaysaa inay sidii oo dowlad goboleedyadu ka faa'iidayaan in sidii loogu yeeri jiray Kenya ay martagaan, Etoobiya martagaan, Carabta martagaan, Turki martagaan, Qatar martagaan, nin walbina jeebkiisa buuxsado, dowlad gobolka uu matalana wixii uu ka siin karo uu ka siiyo, oo ay noloshii iyo boorsooyinkii socon jiray ay soo noqdaan bay horta ka faa'iidayaan dowlad goboleedyada iyo maaragtay dadka matala. Shacabka iyo dadkii shalay qabiilka u durbaantumay iyo kuwii nolosha intay haysteen burburiyeen waxay ka faa'iidayaan inay juuc iyo gaajo iyo burbur iyo dagaal marka dambeeto iyagu xabado isu qaataan, ka dambena ciidamadii bixi rabay kuwo kale lagu soo daro, Itoobiyadii shalay loo boobooteynayay ay meel walba xirato, badihii ay imaato, meel walba ay timaado. Markaa runta la isugu yimaado, markaasaa iyadoo la midaysan yahay inta miis la fadhiisto, dastuur lagu midaysan yahay la samaysto, caasimad lagu midaysan yahay la samaysto, meel la geysto, markaasaa runta la wajahaya. Laakiin ilaa hadda lama dareensana, waase bilaabatay, wayna ku noqotay chapter 7 bay ku jirtaa.
Aad
Haddaad moogtahay iyo haddaydinaa moogeynba way ku jirtaa, miraheedana waa bilow, waana sugaynaa. Laakiin Itoobiyana waxa weeye chapter 7-kaas iyaduna soo gelaysaa. Dowlad goboleedyadina waxa weye annaga dhaqaalihii naga baaqdaan maraa, annagu Turki iyo Qatar iyo maxay ahatay meel walba boorsada iyada daniyo boorsada walaal weyney, anigana xoogaa iisoo dir baan leeyahay. Anigu waaba ku faraxsanahayba in boorsadu si fiican u badato oo maaragtay saamka sidii horena ha samaynine, meel walba noo dhis, maaragtay wixii hore aad meelaha naga geysa soo celi, adiguna noolow, shirkado cusub iyo ganacsade cusubna sii samayso. Dee adeer taas waay midda loo socday, waana lagu noqday. Kuwa kalena waa sugaynaa, balse xoog iyo maaragtay qariska tuurnimo dadka ay u daran tahay runtii way cadda, uma baahna in la sheeg sheego haddaan Ilaahay laga baqaayo waay. Haddii maaragtay qabiil iyo qof jeclaysi aan la aadayn, laakiin waxaan sugayaa qof jeclaysi iyo xaqiiqdoo laga leexdo iyo wanaagga iyo wadajirka oo la diido, meesha miraheedu ay yimaadaan waa wada sugaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado idinka haddaad tihiin Koonfur Galbeed, oo aan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, maadaama siyaasina tahay, meeshina nin wariyaana aad tahay, inkastoo wariye aad tahay, laakiin nin waxaad tahay dee deegaankaaga waad ka warhaysaa sida anigu kayga ugu warhayo. Maxaa idinka go'aankiina madaxweynihiinu ma sida Aadan Madooba maasha Allah uu noqday, mise waxba idinka warkiina xaggee jira?
Waa sugaynaa inuu horay ama gadaal u kaadiyo insha Allah maalmaha soo aadan.
Taasna waa jeclaan. Laakiin ogaada hadda kulligiin ya hore iyo gadaal baad u wada kaadinaysiin.
May, waa sugaynaa horta.
Taasaan hubaa si fiican baa hore.
Horta macnihii qof baa hadda horay gadaal u kaajaye, Isaga u kaadiyo, inuu gadaal u kaadiyo, labadaas ama inuu isku daro hore iyo gadaalba uu siiyo, waa sugaynaa sidii Sacdiye samaysay. Waa ku salaamaynaa.
Iskuma dari kartaan. Awoodda annaga aan leena ma samayn kartaan. Hal meelaa u kaadinaysaan.
May, waa eeg horta, waa eegaynaa bal labada inuu isku keeni karo iyo inuu hore u kaadiyo, inuu gadaal u kaadiyo Lafta Gareen.
Iskuma dari kartaan.
May, waa eegaynaa ayaan ku dhahay. Kolley haddii uu hore u kaadiyana, macnihii cidda daboolaysa naagta gadaal intay ka istaagto, sida hadda Aadan Madoobe Sacdiye u daboolayo oo kale, cidda gadaal ka istaagaysa waa arkaynaa. Haddii gadaal uu usoo shubana waan arkaynaa. Haddii labadaba uu isku daro iyadana waa arkaynaa.
Maya, iskuma dari karo, iskuma dari karo. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay qaali. Idaacaddana aad baan u salaamaya. Idaacaddaas waxa weeye waa idaacadda iyada kusoo dhawaada. Barnaamijyo kaleetona waa inii soo wadnaaye, soo diyaar garooba marka soomanka iyo afaarahan dhamaado. Aadanna waxaan leeyahay waa ku salaamayaa in adeer. Midda kale aadan hal baan ku darsanaya. Hadday waxaad tidhi wiilasha Koonfur Galbeed gabdhaha kale markay guursadaan waa raaliyan. Waryaa wiilashaa nagu dirin, annagoo haddaan ba rabnaa inaa mid boorsada u buuxdo.
Oo yacni inay hore gadaal u kaadiyaan rabtaa miya?
Maya, maya.
Markaa meelaha geysataan.
Waxaa tiri gabdhaha kaleeto markay guursadaan, waryaa hoy wiilashaa nagu dirin, wiilasha Koonfur Galbeed gabdho badan baa boorsada ugu xirxiran tahay. Dhinacaas waxaan kuleeyahay nin naga daxaas.
Way ku fiican yihiin marka naagaha Daaroodka Hawiye ay guursadaan dhaqintoonka, sida la ii sheegay aad bay wax u dhiibaan si fiican aad. Ha, hore iyo gadaal.
Anagu diri, anagu diri, anagu diri, naga cararin, anagu diri wiilasha waraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Qaran bay ahayd.